Assalaamu calaykum. Muuqaalkan waxa uu ku socdaa qof kasta oo miskiin ah oo Soomaaliyeed oo laga dhaadhiciyey in adduunka ay ka jirto wax la yidhaahdo freedom of speech, in adduunka ay ka jirto wax la yidhaahdo xorriyad, in adduunka ay ka jirto wax la yidhaahdo dimuqraadiyad iyo madax bannaani. Balse muuqaalkan waxaan kugu tusi doonaa adduunka inaysan ka jirin wax la yidhaahdo dimuqraadiyad, adduunka inaysan ka jirin wax la yidhaahdo xorriyad, adduunka inaysan ka jirin wax la yidhaahdo freedom of speech. 16-kii Sebteembar oo ku beegnayd maanta, maantadanina soo dhaaftay, 16-kii Sebteembar 2024, ayaa waxaan comment ka bixiyey nin aan saaxiib nahay post uu soo dhigay Facebooka, kaasoo uu kaga hadlayey nimanka haysta waddanka Afghanistan ee lagu magacaabo Taalibaan. Sidaan la soconno, nimanka la yidhaahdo Taalibaan waa niman in badan muddo 20 sano ka badan kula jiray Maraykanka iyo xulafadiisa reer galbeedka, kula jiray dagaal si ay waddankooda uga xoreeyaan, waddankoodana ay uga dhigaan waddan xor ah oo raggii lahaayee u dhashay ay xor u yihiin, sidoo kale lagu dhaqo diintooda Islaamka iyo mabaadi'da iyagu ay aaminsan yihiin. Maadaama yihiin dad Islaam ah, diintooda iyo waxyaabaha iyagu marka aaminsan yihiin waddankooda in lagu dhaqo ayay u ololeyn jireen. Waxayna ahaayeen, sida magacooda aad ka garan karto, Daalibaan, yacni dullaab, rag waxay ahaayeen culimo ah oo masaajidada joogay, arday wax baranaysa ayay ahaayeen. Kadibna marka ay u adkaysan waayeen waxa waddankooda ka socda, ayna arkeen sida loo burburiyey Ciraaq iyo wadamadii muslimiinta, ayay waxay go'aansadeen inay la dagaalamaan reer galbeedka si waddankooda ay uga dhigaan waddan xor ah oo markaasi ragga waddankooda u dhashay ama ragga waddankooda iska lahaa ay xor u yihiin. Iyagu maadaama yahayn raggii waddanka lahaana, sidaa darteed ayay waxay noqdeen rag markaasi cadow ku ah ama kasoo horjeeda reer galbeedka. 20 sano in ka badan ayuu Maraykanka iyo xulafadiisa kula dagaalamayay waddankooda, isagoo wax kasta u adeegsaday, trillions dollarna ku khasaariyey si oo la dagaalamo ama uu oga adkaado. Balse nasiib darro, waa uu ka adkaan waayey. Markii dambena waxay danta ku kaliftay inuu heshiis la galo, kuna yidhaahdo: "Waddankiini waa idinku soo wareejinayaa ee anigana ee ammaan geliya, waan baxayaa." Xataa waxaa la sheegay inuu ka cararay taangiyadiisii iyo qalabkiisii ciidanka ee uu kula dagaalamayo Taalibaan 20-ka sano. Taalibaan markay waddankooda qabsadeen, waxa ay mamnuuceen in dumarku ay bannaanka u soo baxaan. Waxay mamnuuceen waxyaabo badan oo mar hore waddanka caadi ka ahaa, sida in meelaha qaar oo yacni dhallinyaradu ay iskaga tuntaan, iyo meelaha qaar oo dumarka iyo raggu isugu imaadaan, iyo in dumarku ay shaqeeyaan ay bannaanada wareegaan iyo waxyaabo la mid a, iyagoo wax kasta ku dabaqaya kitaabka Qur-aanka iyo axaadiista Nabiga, yacni shareecada Islaamka ayay wax kasta ku dabaqayeen. Intaasi marka ay sameeyeen, waxaa loo arkay inay yihiin caalamka oo dhan yacni koox fallaaga ka ah, islamarkaana caalamka halka uu socda aana u soconin, oo waxaa loo arkay inay yihiin niman markaa adduunka ka hadhay. Isla markaas reer galbeedka iyo xulafadooda oo ay ka mid yihiin wadamo badan oo muslimiina waxay Taalibaan u jireen xiriirka, ama waddanka Afghanistan waxuu noqday waddan isla gebigiisuba mamnuuca in la galo, sidoo kale lala macaamilo, sidoo kale qofkii tago ama waddankaas loo tago, sida gabadhii Geenyada Madow ee Soomaaliyeed, loo arko inuu yahay qof markaasi halis adduunka ku ah ama adduunka yacni sharuucda u yaallay ka baxay. Haddaba ninkaas saaxiibkaya, haddii aan usoo laabto commentigii aan ka qoray ninkaas saaxiibkaya, waxa aan u qoray "Taalibaan waa niman fiican", isagoo markaasi soo qoray waxyaaba uu Taalibaan ku dhaleeceynayay oo la xidhiidha gabdhaha xijaabka ay ku amreen inay sameeyaan, yacni gabdhaha xijaabka ay ku amreen inaysan ka tegin. Kadib markii aan commentiga qoray, waxaan ku qoray luuqadeyda Soomaaliga oo waxaan qoray "Taalibaan waa niman fiican" ama "Taalibaan way saxan yihiin", sida aad uga jeedaan halkaasi hortiina. Kadib intaa markii aan sameeyey, commentigaygii waa la dhiliiday, sidoo kale Facebookaygii waa la xanibay, waxaana la iisoo qoray "Waxaad haysataa warning." Sidoo kale waagii uu dhintay, Allah u naxariistee, ninka la yidhaahdo Ismaaciil Haniya oo ay dileen gumaystuhu, waxa ay soo qoreen dadkii muslimiinta ahaa oo dhan ama ay usoo tacsiyeeyeen Ismaaciil Haniya, Allah u naxariistee. Laakiin qof kasta oo Facebooka soo dhigay tacsidii Ismaaciil Haniya ama Instagramka soo dhigay waa laga saaray. Sidoo kalena akoonkiisii uu ku lahaa bartaasi waa laga ban gareeyey. Waxaan la yidhi: "Akoonkaaga waxaan saaraynaa restriction, maadaama aad koox gaara ama koox aanu argagixiso u naqaano aad markaasi u tacsiyeysay ama aad taageertay." Haddaba ka waran haddii aan ka hadlo malaayiinta qof ama kumanaanka qof ee lagu leynaya Qasa iyo Falastiin? Taasi haddaad ka hadasho waxaad tahay argagixiyo, taasi kama hadli kartid, waayo taasi in la laayo dadkaasi xaq baan u leenahay. Laakiin annagu xataa in commentina laga qoro ama in commenti Facebooka lagu qoro ama in post lasoo dhigay Instagramka annaga waa dembi, taasina raalli kama noqon doono. Waxaadna ku xadgudbaysaa shuruucda annaga, community guidelineska aanu dejisanay in markaasi la raaco. Laakiin biniaadankaas caadiga loo laynayo, dhiigoodii caadiga loo daadinayo, kama hadli kartid. Taasi waa xorriyatul qowl in la sameeyo. Yacni caqliga galbeedku waa caqli noocaas u shaqeynaya. Caqliga galbeedku waa caqli ku dhahayo: "Annagu waxaan doonaan samaynaynaa, laakiin adigu xataa comment ma qori kartid." Adduunkan marka lagu leeyahay, adigoo miskiin oo Soomaaliya joogo, lagu leeyahay waxaa jiro xorriyatul qowl, waxaa jiro freedom of speech, waxaa jiro wax la yidhaahdo sinaan, adduunka sinaanka ma jirto. Hadday sinaan jiri lahayd, cunuga ku dhimanaya Qasa iyo cunuga ku dhimanaya Talaabiib way sinaan lahaayeen. Haddii ay xorriyatul qowl jirto, qofka soo qorayo Ismaaciil Haniya Allah u naxariisto caadi baa loo arki lahaa.
Laakiin adduunka kama jirto wax la yidhaahdo xorriyatul qowl, adduunka kama jirto wax la yidhaahdo freedom of speech, adduunka kama jirto wax la yidhaahdo sinaansho iyo cadaalad kama jirto. Adduunka waxaa ka jira wax la yidhaahdo kala sarreyn, hadba qofka awoodda haysto ayaana meesha ugu sarreeyo. Qof kastoo Soomaaliya oo miskiina waa inuu middaa ogaada. Sidoo kale adduunka kama jirto wax la yidhaahdo xor, qof xor ah oo hadli karo oo xor ah kama jirto. Xataa waxaa suuragala muuqaalkan in la iga saaro YouTube-ka. Sababta waa maxay? Adduunka lama doonayo fikirka ayagu ay aaminsan yihiin ama fikirka ayagu ay doonayaan inay adduunka ku socodsiiyaan wax ka duwan oo fikir ah ama wax ka duwan oo aragti ah inay soo baxdo lama doonayo. Haddii la doonayo in adduunka ay soo baxdo fikirkooda aan ahayn inuu soo baxo, adduunka mar hore ayuu isbeddel ka dhici lahaa. Laakiin qof kasta oo la yimaado wax waxooda ka duwan ama yidhaahdo aniga waxaas iyo waxaas ayaan sharci ka dhiganayaa oo kiina sharci kama dhiganayo oo fikirkiina idinkuma raacsani, qofkaasi waxaa loo arkayaa inuu yahay qof dembiile ah, waxaa loo arkayaa inuu yahay argagixiye, waxaa loo arkayaa inuu yahay qof markaa adduunkii ka hor imaaday shuruucdiisii, waxaa loo arkayaa inuu yahay cadowga adduunka. Isla markaana waxaa lagu qaadayaa dagaal. Waad la socotaan taariikhda, waxaa dagaal lagu qaaday Mucamar al-Qadaafi, waxaa dagaal lagu qaaday Jamaal Cabdinaasir, waxaa dagaal lagu qaaday Allah u naxariistay Saddam Xuseen, waxaa dagaal lagu qaaday kumanaan qof oo kasoo horjeestay aragtiyaha galbeedka. Hadda waxaa dagaal lagu wadaa Ruushka. Waay Ruushka loola dagaalamaya? Waxa uu diiday khaniisnimada. Sidee bay khaniisnimada ku diidi karaan? Iyo wuxuu weeraray Ukraine, laakiin Israa'iil waa la taageerayaa because waxay weerareen niman Falastiiniyo loo arko inay yihiin cadow ama aan loo arkinba inay yihiin bini aadan. Haddaba adduunku sidaa ayuu shaqeeyaa. Qof kasta oo miskiin ah oo Soomaaliyeed oo horey looga dhaadhiciyey in adduunkan ay ka jirto wax la yidhaahdo xorriyad, waa inuu ogaado adduunkan inaysan ka jirin wax la yidhaahdo xorriyad, ee adduunkan ay ka jirto wax la yidhaahdo addoonsi. Sida ayagu ay doonayaan haddii aadan yeelin, ayagu sida ay doonayaan haddii aadan raacin, iyagu sida ay doonayaan haddii aadan u samaynin, waxaa tahay argagixiye, waxaa tahay qof adduunka ka soo horjeestay. Haddii gabadha muslimadda ay xijaabato waa argagixiso, haddii laakiin ay isqaawiso waa ilbaxad, haddii ay Faransiiska isku qaawiso waa ilbaxad ilbaxad dhashay, haddii ay Soomaaliya xijaab ku xidhatana waa argagixiso. Amniga caalamka ayay waxay ku tahay halis ayay ku tahay. Waa caqliga ay naga dhaadhicinayaan reer galbeedku. Haddaba adiga ka qof Soomaali ahaan oo sharaf leh, waxaad u baahan tahay inaad ogaato in adduunka aysan ka jirin wax la yidhaahdo xorriyad, in adduunka aysan ka jirin wax la yidhaahdo freedom of speech. Waa inaad ogaato adduunka inuu yahay adduun u afduuban dad gaara, adduun u afduuban koox gaara, siday doonaan ay ka yeelaan, wax kastoo ayagu ay sharciyaanna uu sharci yahay, waxa ayagu ay diidaanna uu diidma yahay. Markii ay igu dhacday sheekadan ama aan la kulmay in Facebook comment aan ku qoray layga saaray, akoonkaygana la baangareeyey, waxaan la xidhiidhay qof joogo Afghanistan, weliba dumar ah oo aanu asxaab nahay. Toos ayaanu la xidhiidhay, WhatsAppka ayaan ka wacay, maadaama ay gabadhaasi Ingiliishka si wacan u garanaysay oo aan hadda ka hor isku baranay group Ingiliishka lagu barto oo online ah. Waxaan weydiiyey waddankooda iyo xaaladiisa. Waxay ii sheegtay in waddankoodu uu aad iyo aad u degan yahay, ayna ku faraxsan tahay nimanka loo yaqaano Taalibaan, sidoo kalena Taalibaan ay yihiin rag ka wanaagsan xukuumadihii hore ee waddankooda ka jiri jiray, sida tii Ashraf Ghani iyo Xamiid Karzai. Waxay ii sheegtay inay hadda ka nabad badan yihiin, weliba waxay ku sugan tahay caasimadda Kaabuul. Waxay ii sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay in ay Taalibaan waddankooda xukumaan. Ay weliba ii raacisay waddanka annaga hadda ayuu ka nabad iyo barwaaqo iyo ka bashbash badan yahay waagii hore ee ay joogeen reer galbeedku. Taa waxay kuu caddaynaysaa markii aad waddankaada u tashato, markii aad waddankaaga adigu aad yeelato go'aankiisa iyo masiirkiisa ugu dambeeyo, inuu waddankaagu noqonayo waddan hormaray. Laakiin marka uu shisheeyo kula maamulo, wuxuu doonana uu ka dhex samaysto, adigana aad noqoto qof waddankiisa lagu dhex amro, inaad weligaa iyo Allaha waddankaadu uusan horumar gaadhaynin, adigana aad ahaanayso qof bahdilan oo yasan. Muuqaalkan inta ayuu ku egyahay. Waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago sheekadaasi igu dhacday iyo in adduunka aysan ka jirin wax la yidhaahdo xorriyad, aanan idiin soo bandhigo adduunka in aysan ka jirin wax la yidhaahdo xorriyatul qowl. Muuqaalku inta ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum.